Jira wayna odhanaya xisaabta halkaasay sax ka tahay. Qanciyada aniga laftiga qanac waan u baahana. Horteedba isii samarsiiye, ila anigan anigu samarsiinayo kule beelihii shalay tola taageersanaa way ka yaaceene, adigu kaalayo samarsii.
Asalaamu calaykum.
Eeg, weliba beesha Habar Awal intii taageersan waxaad tidhahdaa, war nimankan Garxajisa 35-ka sano kuyuga jirayow, sidaa iyo sidaasu xaajiga iyagaanu soo sharaxnay, saa iyo saasuu ku helaya. De waan fahmaya marka ii sharax kaala. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa bal ii waran nafti Garxajisow.
Waa la fiicanyay. Halkuu Muuse codka ka keenaya? Waa su-aasha dooda caawa.
Waaye doodaasaan ka qayb qaadanayaaye Liibanow, waa Ciise Muse ninka kula hadlaya, Maxamed Ciise Beeriyahan. Balansiga waxaa la eegaa, kuwa idaacadda ku jirana waan fahansiinayaa. Markaad doonaysa xisbi inuu guulaysto, horta waxa weeye muhiimadda kaa abtigayaa ee Garxajisa sharaxan, isagu Garxajis keligii ma soo saari karo, anigoo Habara Walina Muuse keligii ma soo saari karo.
Waa sidaa.
Waxa lagu xisaabtamaa adariska kale, deegaanada kale lagu xisaabtamaa.
Absolutely.
Qof kasta deegaankiisa inta badan wuu isku halaynayaa inta badan, moogti, laakiin da adariska la isku halayaa. Waa lagu fiirsa 2017 beelaha Habar Jeclo miisaankii uu ku lahaa 80% buu hoose dhac weyne kaga yimi. Tog Dheer iyo Ceeri Gaabo waa lagaga sayman badan yahay. Aniga oo uu inanka deegaanka iyagii yahay kan Garxajis, waxa weeye isbedel doon baanu nahay. Hargeysa Garxajis baa ku badan, inta Habara walba qaarkood iska bedel doon yihiin. Gobolkii dhammaaya Awdal baa isbedel doona, Belegubadle, Hawdka markaad u kacdo, markaad eegto Ceel Afweyn, Caynabo, deegaanadaasoo dhan ba isbedel doona. Yacni waxaa la eegaa adariska kalaa la eegaa, qofku yaanu ciddiisa ku xisaabtamin, waxa la eegaa dadka kale, balansiga quwadda siyaasadeeda aad ku leedahay.
Marka muhiimadaad
Waxa weeye Hargeysa
Waay, muhiimadaad waxa weeyaan markaa meel cod ka keenaa ma jirto.
Dee waay, sow aniga inadeerkay maaha, anaaba kule waan bedelayaa iyo waan eryayaa, anaaba kule maan waalanay marka soo celinayay. Goodoon baynu ka bixi weynay 7 sane, ma afkunbaa saa loo dheeraanaya? Dadku caqliguu leeyo, dadku xoola maahee. Waa la toosay oo ummaddu ninkan Cire la leeyahay abtiga noo ah, kaasaan dantayada ka dhaxday. In anagu waxaan u baahan nahay nin noo naxayo oo noo damqanayo ummadda, ninta askari kolba jeel ku guro hablaha iyo inamada xidhaa. Dadkani wuu toosay, ummadii dhibaatadana waxa weeye kaadkii lasoo qaraacayey, jeebada lagala soo baxayey, reer hebel baa sidan iyo reer damba oo cugdad lagu qaadsiinayay in kursigaa lagala dagaalamana way soo aftirantay. Ummaddu iyadaa walaala ah, dalku isbedel buu doonaya, Ciraana xaq u leeyahay madaxweyne ka noqdo Annaga ku jeer.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Pointigaagu waa kaleer. Muuse cod ma hayo, Garxajisna wax ma soo saaro, Habar Walla wax ma soo saartee, beelihii idinkala saarayay ayaanu Muuse taageere ka haysan oo aad arkayseen shalay oo u dambeysay gobolka Awdal. Taasina waa pointi. Weliba su-aasha waxaan weydiinaya taageerayaasha Muuse Biixi ee beelweynta Habar Awal. Muuse dabcan beeshii lafdhabarta wahayde, seeska wahayd idinkaa kowkaa 21 sana dalka waa soo xukumayseen. Caawa Muuse Biixi ninka Habar Awal ee aaminsan mar labaad ha soo noqdo, xaguu ka soo noqonaya? Xisaabta uu kusoo noqonayaan jecelay in ay tafsiiraan, qadka telefoonkana ay soo galaan. Hallo.
Halo.
Calaykum asalaam, waa qolama?
No, wani Habar Wala.
Waay, xaguu Muuse codka ka keenaya uu kusoo noqonayo?
Hadda sidan maanta hadduu saa doorasho ku galo Muuse, wax badan laguma kala badinaya, laakiin Wadani bay waagtay inuu ku guuleysanayo. Waxaana lagu kala baxayaa doorashadan. Horta codka Habar Jecel wuxuu noqonayaa 50-50 suu eegyahay. Codka marka hore uu ka helay ma helayo Muuse, marka 50-50 bay noqonaysaa. Laakiin sanadka waxa lagu kala baxayaa doorashada gobolka Awdal.
Waay, kama soo qaadba waa 50 50. Waay, kama soo qaadba waa 50-50. Shalay tole Cira 50-50 may ahayn. Habar Jeclo waxay 5%, 95 na Muusa lahaa. Marka miyaanu waayin doorashadii haddaan Awdal ba u tegin? Awdal iskaba daa, 50-50 geeda hore ku daa Awdal.
Aniga kuu sheegay, aniga kule wax badan lagu kala badin maayo, laakiin haddii imika sidan maanta sidan ay tahay, haddii doorashada lagu galo, doorashadu mar walba isbedeshaa, habeen walba isbedeshaa, Wadani bay u badantay. Gobolka Awdal baa laakiin sanadkan aada loogu kala baxaya. Laakiin kaadh kalu Muuse laba kaadh buu isticmaalay. Kaadhuu ka gubto wuxuu ahaa bariga iyo dagaalkaas Sool. Iminka kaadh kaluu haystaa, kaadhkaas hadduu hirgalo 50-50 ka Habar Jeclo way isbedeli kartaa, waa hadduu aqoonsigu Ethiopia u yimaado. Laakiin imika saas haddii lagu galo, Muusena wuu ogyahay, Habar Awalna way ogtahay, Somaliland way ogtahay, Wadani baa guuleysanaya. Laakiin ogow Liibanow, kelmad baa mar dhaweed lahayd, muu ku shubanaya? Kuma shuban karo, meeshu waa beelo. Laakiin kaarkaas hadduu soo baxo, Ethiopia dhinaca kale noqon kartaa, taasuna lagu xisaabtamo, weliba tolkii Qarxajis ku xisaabtamo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muuse xaguu codka ka keenaya? Weli su-aashaas mar walba u taallaa. Bal in noqonnaba inu qof karto oo odhanaya Muuse halkaas cod ka keenaya, ma aaminsanin meel Muuse cod ka keeno. Xisaabta realistiga, Cirro waxaynu u daynay Garxajis, Muusena waxaynu u daynay Habar Awal. Waay, qofkii mar soo gala ayuu mar labaad kusoo noqonin. Dooddu waxay furantay dadweynaha intiisa kale. Marka qof hayaa ma jiro oo odhan kara Muuse halkaasuu cod ka keenaya. Idaacadda qoraalada anshaxa bilaa anshaxa raalli kama aha. Marka qof bila akhlaaqa oo akhlaaqdu ka qaldantay halkan dadka akhlaaqda le lama joogayo. Marka dad qofkii cay soo qora wuu baxaya, dhankaa doontaba u wad, dhinacan iyo dhinacanba. Idaacadda bolisigeedu waxa weeye cay free. Qabiil lama caayi karo, reer lama caayi karo, qof lama caayi karo. Aragta la dhiibanayo, qof laba aragteeda dhiibo. Taasi waa taa. Qabiiladan oo dhanna waa sharfayn, waa ammaanan yihiin dhinac walba, bariya galbeed iyo koona iyo koonfur iyo jaha kasta. Qabiil cayga idaacadda waa ka mamnuuc, shaksi cayguna idaacadda waa ka mamnuuc, caydona gebigeedba waa mamnuuc. Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Qabiil welibana qoyskayga waa ku jiraa. Marka in la caayo raalli kama yihi oo la aflagaadeeyo. Qabiil aan ku jirin qoyskayga kama jiro. Hadaba maqlaysaan, aniga Garxajis baana, Arab bay dhalay, daanta carruurta nabtiga oo ahay baa ah xaggan kale waayo cidda la caayaya. Marka cay raalli kama yihi, waa la xisaabtamaya. Meeshan beelaa wada jooga, 4.5 xisaab baa lagu jiraa, laakiin cayda waa mamnuuc. Dhankii la taabto xataa Daarood in la caayaanan ogolayn oo dee waa ayeydii ogaadeen. Ma fahamtay? Mal malaynay. Marka dadku waxay isweydiiyo, aragti hala keeno, maskax tuuji. Qof madhanunbaa wax caayaa, soo ma maqlaysaa? Marka caydu waa mamnuuc. Qof wax caytamay haddaad aragto, xikmad kalaan ku jirin maskaxdiisan, waa bilaa xikmad, u maran yihi, macnaawi wax macnalama sheegay. Maqlaysaa? Qodobkaasoo islamaynaan fahmin. Marka idaacaddana waa ka mamnuuc. You will take block xaggan iyo xagganba. Technology waxay saamaxaysaa block, waana dhaafaysaa, nala caweyn maysid. Magaca doontaad sagaal magac haddaad soo qaata, gacantumaan sanawadi dhaafaysaa, dhibigu maaha. Taasi waa taa. Telefoonkaasi silent buu noqonaya. Cid Muuse cod u haysaa ma jirto. Taageerayaashiisa Kulmiyaanu haynin, kuwa inaga inaga soo jeedaanu haynin, kuwa Habara walbaanu haynin, kuwa kaleaanu haynin. Dadku waa realistic. Haddaba Garxajisa, su-aashaan idiin sheegaya waxa weeye: doorashada wiilkii Jigjiga-yar ka soo toosay uu ku leeyahay war Muuse cod looma hayo, kii daantaa kasoo toosayna ku leeyahay cod looma hayo, sideed u aqbali kartaa in lagu yidhahdo Muuse helay? Ila waxba xisaab baa ka horeeya. Laba laba ugee baan ku yidhi iminka Jigjiga-yar oon la hadlayay, waxay dhahan waa afar. Caqliga aniga igu jira, adiga kugu jira, iyagana ku jira. Dadku xisaab buu ku socdaa. Maadaamay laba laba ugee afar tahay, sidee 13-ka Noofembar waa shan laynooga iibin karaa ama laydinka iibin karaa? Taa macnaheed waxa weeyaan maaha resultiga commissionka, laakiin resultiga waaqaca dalka yaalla iyo sida loo kala codaynayo iyo taageerayaashu shalay haysteenu saaka haysan ayaanu inagii Muuse ku kala badina. So halkaa maydaan fahmay? Taageerayaashiisii Muuse shalay u codeeyey ee qabiil iyo dad iyo ehel iyo aragtiba la dhowaa waxay ku leeyihin war dadkii aanu shalay haynay dee ma hayno. Soo ma maqlaysid? Garxajisnimo madaxweyne laguma noqdo, awalnimona madaxweyne laguma noqdo. Tala iyo awal ay caawa haddii dalka laga bilaabo. Taageerayaashii shalay Muuse hayeyna xabadda ka tagtaa waa minus. Minuskaasina waxay u faa'iideynaysaa mucaaradkii. Marka maxaa unbaa dhici karaa? Ma maqlaysaa? 13-ka Novembar ama commission ugu dhawaaq ama ugu dhawaaqina, maxaa dhici karaa? Waar baxashii cod waa la iskala tegay, waa xoog xoog. Maxaa u xala markaa?
Ina yaroo 16 jira iyo dal iyo dibaddeedna gacmuhun baa laabanaysaa. Pointigaan idinkala hadlayay ee aan su-aashan idinku qabanaya waa intaa. Haddii aan meesha cod, marka cod waa idinkan arko, dariiqadii codku waa tan. Haddii aan cod lagu kala badinaya, maxaa lagu kala badinaya? Xoog baan leh. Haddaad 26 jirta, adna maxaa kugu waajiba? Gacmaha inaad la baxdo. Ila nin baa ku yidhi xoog baan leh oo murqihiisi lasoo baxay. Marka qof kasta xoog buu leeyahay. Gabadhana waxaa ku waajiba dhexda inay xidhato, sabaayadii dubto. Wixii nina 15 jir ka weyna waxaa ku waajiba inay yidhahdaan maadaa xoog leh, iskansi waynoo dooxa. Caadana waynoo ahayd innaga iyo Muuse dooxa Hargeysi. Haddaa maqlaysaa, waynoo dooxa. Waa intaa. Ma niman intaa garanayn oonu tafsiiraa jira? Ma nin intaa qof ka sugaya inuu ku hogaamiyaa jira maalintaa? Ma nin intaa loo tafsiirayaa jira? Xoog waa xoog. Laakiin dhammaantiin waxay ixtiraamaysaan dastuurka, waxay ixtiraamaysaan qaranka, waxay ixtiraamaysaan qabiilada nolol nool, waxay ixtiraamaysaan sharciga Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ixtiraamaysaan social contract iyo heshiiskii bulsho, waxay ixtiraamaysaan hay-adda commissionka. Anoo caaqila idinku hogaaminaya oo shalayna ixtiraamay, maantana ixtiraamaya, waayo almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waa shuruuddii ay dhigtaan. Sababtaan diiwaangelintii kaadharka idiin gelin leeyahay waar kaadhar qaata waxa weeye almuslimuuna calaa shuruudihim. Qabiiladan isu yimi ee gobolladii waqooyi Soomaaliya ka go'ay ee jamhuuriyadda noqday, dadka ku nool waxaa kala saara heshiis bulsho iyo social contract. Qarnigii xooggana lama joogo. Waa xayawaan ninka saaka yidhi qarnigii xooggaa la joogaa. Waqtigii Siyaad Barraa qarnigii xoogga ugu dambeysay. Soo ma maqlaysaan? Lidaalik markaa aragtida aynu inagu doonaynaa waa inaynu doorasho xor iyo xalaala ka qayb galno, oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo dadaalka iyo commissionka intaaba aynu ka qayb qaadano. Waxaa ku dabafaylaysaan sallaanka nidaamka doorasho ee dalkani leeyahay, sidaa iminkaba ugu dabafayshansantihiin. Laakiin jawaab ma laha hadduu Muuse helo. Maqlaysaa? Dee adduunyadu haddii maaha, adduunyadu waa sabab, likulli shayin lahaa sabab, wax waliba sabab bay leeyihin. Soo maydaan fahmin? Wax waliba sabab bay leeyihin. Marka waxa uu qof kuu sheegayo waa inay macno samaynayso, ama hay-ad commission waxay inoo sheegayso Muusena waa inay macno u samayso oo la yidhaha dee waad weyday. Laakiin waad weyduun maaha Muusow. Shalay Habar Jeclaa kula socoto, saaka way kaa tagtay. Maxamed Casiya Habar Carfaan baa kula socdo, dee ma haysid. Haddaa maqlaysaa? Beeshaadii bar baa kaa tagtay. Gobolkii aad wax ka soo iibsan jirtay colaad baad ka samaysaa, eed ciidamada kusoo shuban jireen ee Sool isna ma joogo. Sidaa daraaddeed codkaaga u isdhimay. Intii shalay kula joogtana xaggan ay qabatay. Sababta Muuse laga iibinaya waa taa. Innagana sababta laynaga iibinaya waxa weeye, haddaa maqlaysaa, waar codku waa sidii shalay 44-kii maydaan dhaafay. Haddaa maqlaysaa? Oo dadkii ma haysaan. Beelihii Somalilandna de waa tegey. Taasi may jirtaa? Maya weye. Waa arkaysaan gobolka Awdal, waa arkaysaan Maxamed Casiyo Muuse halkay kala marayaan, Habar Carfaan iyo Muuse halkay kala marayaan, waa taageerayaashii gobolka Awdal. Ciise iyo Muuse halkay kala marayaan. Waa zero cod gobolka Awdal. Waa saddex beelood, laba beelood oo beelweynta sinjiga Samaroon Siciida iyo beel Ciisa. Gobolka Awdal waa cadhaysan yahay completely. Halkan Xaashi iyo Xirsi, haddaa maqlaysaa,